Suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka jira sarakac ku yimid qiimaha maciishada quntulduruuriga lagu kala iibsanaya suuqyada magaalada Gaalkacyo, taas oo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada, gaar ahaan dadka danyarta. Cabaase Dhegnaas waa mid ka mid a ganacsatada wax ku iibiya suuqa magaalada Gaalkacyo. Waxa uu warbaahinta qaranka uga waramayaa sarakacan ku yimid cuntada quntulduruuriga xilli maanta aan ku booqday baqaar uu ku leeyahay gudaha suuqa magaalada Gaalkacyo.
Sarakaca iyo isbeddelka ku yimid maciishadda isbeddel weyn baa ku yimid. 2 bilood ka hor wixii ay ahayd iyo waxay maantay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Percentage 30% yaa qiimo kororka aadka u sarreeya ayuu hadda marayaa. Marka waana wax hadda sidaan hadda dareemayno adduun weynahoo dhan ba saameeyey, sida hadda dagaalada adduunka ilaa Ukraine meelahaas ka socda. Marka 2 bilood ka hor kiishkaas sokorta wuxuu ahaa $30 ilaa $31, maantana $45 ilaa $46 lacag ku dhudhow buu marayaa. Marka isbeddelka ugu weyn oo ku yimi saasaa dareemaysaa. Burku sidoo kaleeto wuxuu ahaa sidoo kaleeto 29, 28, haddana ilaa 38 ilaa 37 meelahaas ayuu maraya. Oo dareemi kadhaa asagana inta qiimaha zaa'idka ku noqotay.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan sarakaca ku yimid qiimaha maciishada qaybaheeda kala duwan iyo saameynta ay ku yeelatay noloshooda.
Runtii sarakac weyn baa ku yimid degmada Gaalkacyo. Anigoo ah Axmed Yuusuf Cabdulqaadir oo la soo kulmay hadda fiidiyowga, waxaan halkan ka leeyahay sarakac weyn oo magaalada aad iyo aad u barakiciyey ayaa jira. Halkii dollar baan waxba goynin. Sonkortii $42 bay maraysaa. Dekado dalka Soomaaliya ama khayraad bay leeyihiin. Waxaan halkan ugu baaqayaa ganacsatooyinka guud ee haddii Ilaahay ku roon yahay wax soo dejisa inay ummadda u naxariisato oo naxariista aysan ka teginin, waayo waxa weeye qofka haddaan laysku naxariisan, haddii Ilahay ku waxyaabo badan baa imaanaya, ehlunaarnimaa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay ummadda u daneeya dadka qaxootiga ah ama dadka haddii Ilaahay ku roon magaalada dhexdeeda dhex jooga, inay haddii Ilaahay ku roon yahay qaxooti ay yihiin u daneeya barakacaasina. Hay-adahana gargaarka bini'aadanimada waxaan leeyahay si degdega oo dalka abaaraysan, abaartu ay ku baahday gobol iyo degmo dhanka Galmudug ama Puntland, waxaan leenahay Gaalkacyo inaad ka soo gaartaan ayaan idinka codsanayaa.
Bismillaah, walaahi aaday noogu adag tahay. Sanadidii hore sidaa ku adeegan jirnay, sanadkan sidaan ku adeeganayna isku mid ma ahan. Kiishka bariiska hore waxaa laga yaabaa inaan kaga siin jiray 10, $11 ilaa iyo $10 inaan ku iibsan jiray, haafkii aan ka wadaa. Haddeertaana inuu 18, 9, 20 kusii dhow yahay. 100% saameyn aad u ballaaranay nagu yeelatay. Haddana waxaa u malaysaaba in kor usii socotaba, sana soo leeya soo degaysa maba soo degaysaba. Marka annaga ganacsatada waa cambaaraynayna inay ayaga xaggooda tahay inay dhan kala tahay waa kala fahmi la'na.
Xaawo Sheekh Cali Cumar, Xaawo Qaran, waa xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan iyadana kula kulmay suuqa magaalada Gaalkacyo xilli ay halkaasi ka adeeganaysay, waxayna Xaawo iiga warantay saameynta sarakaca qiimaha maciishada uu ku yeeshay nolosha bulshada, iyadoo dhanka kalena ugu baaqday bulshada in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Afka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaan halkan ka caddaynaynaa qiimaha raashinka oo sare u kacay aad iyo aad. Sonkorta hadda waxay maraysaa $42 bay maraysaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada degmada Gaalkacyo inay dadka u dhimriyaan. Dadku waa abaaraysan yahay, barakac badan baa jira magaalada Gaalkacyo, aad baa loogu soo barakacay. Runtii dagaalo sokeeye iyo abaaro gobolada Soomaaliya oo dhan saameeyey baa jira. Marka ganacsatada waxaan runtii ugu baaqayaa inay u dhibriyaan dadka oo ay ka dabciyaan xaaladda sarakaca ku timid ee maciishadda. Waxaan kaloo ugu baaqayaa hay-adaha ka howlgala gobolka Mudug in ay magaranaysaa iyaguna dadka barakacayaasha ah ee bannaanka degmada Gaalkacyo ku tabaalaysan ee dabaysha iyo qarqaryadu ay ku hayso iyo maaragtay waxla-aanta in iyagana ay ka soo gaaraan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.